Guddida Dhaqaalaha, Maaliyadda iyo Ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay kulan la yeesheen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddidani, islamar ahaantana ay dibajoog ka ahaayeen warbaahintu, ayaa markuu soo idlaaday waxa uu warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha guddidaasi, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay kulankan kaga wada hadleen.
Halkan waxaa runtii kulan dheer saacado badan qaatay ku yeeshay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isuga wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas uu muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku marayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqayn dhow leeyihiin, mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waanu soola eegnay xaaladda dhaqaale.
Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiya. Waxaanu iska waraysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu waraysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baanu uga mahad celinayaa, saasaanu shirka noogu dhamaaday.
Cabdirasaaq Coomey, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.